Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo subax wanaagsan. Kusoo dhowaada, ardayay, chapterkeennii afraad, casharkeennii afraad. Maanta waxaan ku qaadanaynaa casharakan application of radioactivity, adeegsiga radioactivity-gu ay leedahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa khatarta ay leedahay. Haddaba casharkii hore waxaan ku soo aragnay half life-ka, cumri barka, iyo sida loo xisaabiyo iyo mataatax ay walaxu sameeyaan cumri barka, half life-kooda. Iminka waxaan arkaynaa radiationadii aynu soo aragnay ee nuclear radiationska loo yaqaanay, alpha, beta and gamma radiations. Maxay soo kordhiyeen? Maxaa laga faa'iiday adduunka? Maxay u taraanay radiationeedu ka soo hadlaynay? Haddaba at the end of the lesson, learners should be able to, cashara kale markuu dhammaado, ardaya, waxaa laydinka rabaa list some applications of radioactivity, inaad sheegi kartaan oo tixi kartaan adeegsiga radioactivity-gu ay leedahay ama walxaha ka hafala adeegsigooda nolosha bini aadamka waxa ay ku leeyihiin iyo nolosha adduunka waxa ay ku leeyihiin, faa'iidooyinka ay ku leeyihiin. Sidoo kale discuss the dangers of radioactivity and safety, in tusaale ahaan aada lafagurtaan khatarta ay leeyihiin radiationskan, dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo sida dhibaatooyinkaas la isaga ilaalin karo. Saddexdaa qodob baan ku arki doonaa casharka maanta. Okay, haddaba applications of radioactivity waxaan soo qaadanaynaa waxyaabo ka mid a adeegsiga walxaha kahfala ay leeyihiin. Number one, thickness gauge. Radiationkan waxaa lagu ilaaliyaa dhumucda wax soo saarka, dhumucda alaabta. Okay, nuclear radiations are used to monitor thickness of products in industry. Warshaduhu waxay u adeegsadaan nuclear radiationska kan, alpha, beta, gamma oo kale, waxay u adeegsadaan in lagu ilaaliyo dhumucda walxaha ay samaynayaan. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad aragtid waraaqo tusaale ama buuggaaga oo kale, waraaqihiisu, xashidihiisu waa iswada la-eg yihiin. Thicknesskooda, dhumucdoodu, crossectional areadooda, badka jabisgududkooda waa iswada la-eg yihiin. Maxaa lagu ilaaliyaa? Radiations baa lagu ilaaliyaa. If thickness of the material decreases, the radiation passing through the paper increases. Haddii dhumucdu ay yaraato, radiationka dhex marayaa wuu yaraanayaa. See marka dhumucda loogu ilaaliyaa radiationkaas? Sawirkaas sida kaaga muuqata day, sawirka hore waa beta emitter, waa source of beta radiation, waa il walax ka hafashaa oo sii daynaysa beta radiation. Okay, halkaas waxaa kaaga muuqda rollers. Waxay soo samaynayaan aluminium foil, bac yar oo aluminium bay samaynayaan. Eeg marka, eeg, sourceku waa xagga sare. Dhankan waa sourcekii, beta radiation source. Okay, waxay sii daynaysaa radiation ah beta particles, saxaradii beta. Okay, rollerska marka aluminiumta soo shubayaan, halkan baa aluminium sheetkii soo maraysaa. Bacdii aluminiumtii yarayd ee lasoo sameeyey waxay maraysaa emitterka hoostiisa. Okay, walaxda aluminium foilka ama bahasha yar ee aluminiumta ana waxaa ka hooseeya detector. Detectorku waxa weeyaan, detector waa kan radiationka lagu ogaado. Badanaa waxaa la isticmaalaa radiameter ama GM tube wax loo yaqaano. GM tube, GM tube waxa laga soo gaabiyey Geiger Miller tube, waa device used to detect the presence of radiations. Marka detectorku wuxuu ku xidhan yahay computerkii buu ku xidhan yahay, kaasoo ina siinaya feedback, natiijada ina siinaya. Haddaba haddii rollerskaa soo shubaya aluminiumta ay isku dhowaadaan oo thicknesskii uu yaraado, dhumucdii aluminiumta ay yaraato, radiationkii ka soo gudbayay aluminiumtaasi waa badanaya oo detectorka soo gaadhayay. Haddii marka la arko radiation ratekii inuu kordhay, macnaheedu waxa weeyaan walaxdan rollersku ay soo samaynayeen baa rollerskii intay isku dhowaadeen thicknesskii ay yaraatay. Marka waa in adjustment waa in lagu sameeyaayo, rollerska waa in halkoodii lagu saxaa. Haddii thicknessku ay tusaale ahaan ay yaraato oo rollersku isku dhowaadaanna, radiationkii baa badanaya. Haddii thicknessku ay yaraato, weynaatana oo rollersku kala fogadaanna, radiationkii ka soo gudbayay baa yaraanaya. Marka haddii radiationku ratekiisii uu ka yaraado ama uu ka bato, arrintaasi waxay macnaheedu waxa weeyaan shaygii lasoo samaynayay baa thicknesskiisii ay dhumucdiisii ay wax iska bedeleen. Marka waa in adjustment dib loo sameeyo. Saa darteed waxaa lagu ilaaliyaa qalabka la samaynayo, warshaduhu ay samaynayaan, inay dhumucdooda ku joogteeyaan oo ku ilaaliyaanoo qalabka isku midka ah uu same thickness uu yeesho, dhumuc isku mid ah uu yeesho.
Aluminiumtaasoo kale waxaa loo isticmaalay beta. Maxaa loogu isticmaali waaye alpha? Maxaase loogu isticmaali waaye gamma? Saynu soo aragnay, alphadu waraaqda kama gudubto, penetrating powerkeeda aad u yar oo aluminiumta ma dhex mari karto. Gammana maxaa loo isticmaali waaye? Gamma waa most penetrating power oo sideeday iskaga dhex maraysaa oo radiationkii waxba ka bedeli mayso aluminium foilku. Laakiin beta waxay u dhexaysaa alpha iyo waxay u dhexaysaa gamma xagga penetrating powerka. Marka iyadaa ugu habboon in loo isticmaalo plasticska iyo paperska iyo aluminium foilka iyo thicknesskooda in lagu ilaaliyo. Qodobka labaad ee radiationku adeegsiga uu leeyahay waa radiotherapy, waa caafimaad ahaan medicine in loo isticmaalo, in la isku daaweeyo. And gamma rays from strong cobalt 60 are used in treatment of cancer. Eg radiationka gamma ama falaaraha gamma waxaa loo oo ka yimaada curyaha loo yaqaano cobalt 60 waxaa loo adeegsadaa in lagu daaweeyo kansarka. Tusaale ahaan, qofka kansar uu ku dhaco xubnaha jirka oo kale, in sidaa sawirka kaaga muuqata marka hore lagu raadraaco radiationkaas. Irbad baa lagu dhufanaya qofka, kadibna radiationkaas waxaa lagu raadraacayaa, scan baa lagu raadraacayaa sidaas sawirka kaaga muuqata. Marka tumorska uu soo saaro meelaha kansarka uu aafeeyey, waxaa lagu daaweynaya oo lagu geynayaa iyadoo la isticmaalayo strong cobalt 60 gamma radiation. Marka kansarka dadka lagaga daaweeya. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa gamma radiation are used sterilizing. Waxaa lagu adeegsadaa sterilizing, kululayn ama qallajin, in bacteriyada lagaga dilo aaladaha iyo cuntooyinka oo kale. Tusaale, gamma rays are used to sterilize medical instrument by killing bacteria. Gamma radiationka waxaa loo adeegsadaa qalabka caafimaadka loo isticmaalayo in bacteriyada lagaga dilo. Marka qalabkii qof lagu qalay oo kale haddii la dhaho waxyaabo detergent ah ha lagu maydho, kadibna qof kale ha lagu qalo, xanuunada blood transmission diseaseka ku yimaada baa qofka kale u gudbaaya. Si aanay ciladaas u dhicin, qalabka qof lagu daaweeyey inta aan qof kale lagu daaweyn waa in lagu sameeyaa gamma ray sterilizing, waa in lagu sameeyaa bacteriada lagaga dilaa. Sidoo kale gamma rays are also used to sterilize, irradiate. Gamma radiationka sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in bacteriyada lagaga dilo food by killing bacteria, cuntada oo kale in lagu bacteriyada lagaga dilo, to preserve the food for longer, si cuntada loogu ilaaliyo inay waqti dheer sii jiri karto. Waxaa laga yaabaa inaad aragto faasuuliyad daasada ku jirta oo qoyaan leh oo dhowr bilood laga yaabo inay dukaanada taallo oo aan qurmayn oo qurun ka soo urayn. Adiga waxaa laga yaabaa intaad digir karsatid, haddaad tidhaahdid iyadoo xoogaa qoyaan leh meel ku dabool, haddaad saacada kabacdi aad daboolka ka qaadid, waxaa laga yaabaa urka ka soo ura inaad bannaanka u cararto. Laakiin tan maxay u qurmi weyday? Bakteriyadii qurmiyaashaha baa laga soo dilay. Ama waxaa ka soo qaadaa tusaale ahaan mooska Soomaali ah ee adduunka ay ka tahay number one-ka wax soo saarka mooska ay ka tahay, bay waxaan u iibgeynaynaa caalamkeenu u iibgeynaynaa. Marka hore waa in sterilizing lagu sameeyaa oo bakteriyada qurminaysa laga dilaa si uu waqti dheer uu u sii jiro oo muddo loosii isticmaalo oo laga sii iibiyo waddanno kale oo kale laga sii iibiyo. Inaad ku aragtaan baa laga yaabaa qolyihiina magaalooyinka waaweyn jooga oo kale supermarketyada tufaax yaallo oo nabaro ku qoran yihiin oo laga yaabo inuu bil ama 2 bilood ama 3 bilood uu yaallo oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid ukun layn oo ka keenay dalka dabadiisa oo la isticmaalayo. Maxaa la xumaan weyday? Sterilizing baa lagu sameeyey si cimrigu xoogaa ugu sii dheeraado. Waaya, sidoo kale gamma rays waxaa loo isticmaalaa radiationska kan tracers, raadraac, in wax lagu raadraaco. Radioactive elements are used to study the uptake of fertilizers in plants by adding tracers to the soil and water. Waxyaabo radioactive ah ayaa dhulka dhirta waxaa loogu daraa ciidda iyo biyaha loo raaciyaa, kadibna waxaa lagu raadraacaa oo la ogaadaa dhirtu siday u qaadanayso fertilizerska, waxyaabihii waxa weeyaan macdantii iyo waterkii iyo say u qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid geed beer ku yaallo camba ah ama muxuu ahayte inay dhinac uu qalalay, dhinacna uu nool yahay. Muxuu dhinacaasi la qalalay? Macnuhu waxa weeyaan nafaqadii baa gaari weydayo, waxyaabihii waxa weeyaan blocks baa ku samaysmay. Marka waa lagu raadraacaa si loo daaweeyo. Okay, sidoo kale radioactive nuclide are used to detect the leaks of underground pipes by adding tracers to the fluid in the pipe. Radiationada tan waxaa lagu raadraacaa meelaha tusaale ahaan beebabka iyo qasabadaha dhulka hoostiisa mara ay ka tifqaamayaan oo kale ama ay ka dabcaan oo uu wax ka qubanaya. Ka soo qaad Soomaaliya waxay soo saartay shidaalkii ku jiray ceelka Holhol oo ku yaalla gobolka Sool.
Baa Soomaaliya soo saartay. Waxaa la rabaa shidaalka in laga dhoofiyo dekedda Bandar Qaasim ee Boosaaso. Marka shidaalkaas eeg, fiiri, si loo gaarsiiyo halkaa dee baabuur lagu daabuli maaye, waa in dhulka la qodaa, qasabada la sii mariyaa, qasabadahaas dekedda waa in lagu safeeyaa. Marka shidaalkaas markii tusaale ahaan kilomitro la socdo, meel substationa la samaynayaa oo laga kantaroolo oo lagala socdo. Haddaba haddii qasabadahaasi ay meel ka dabcaan oo kale ama ay ka tifqaamayaan oo kale, waxaa la samaynayaa oo dee shidaalkii tusaale ahaan substationka shidaalkii uu soo dhaafay in ka yiri ay ka kale ay soo gaarayso, macnaha waxa weyn jidkaa wax ku lumayaan. Haddaba si loo ogaado meesha ay wax ku lumayaan, meesha oo dhan ha la qodo oo ha la eego oo misna waxa weeyaan dib ha loo duwo. Cilmi fiican ma aha. Saynisku wuxuu ina siinayaa marka in substation baa waxa lagaga soo darayaa waxyaaba radiationa lagaga soo darayaa. Radiationkaasi marka ay soo gaadhaan, tusaale ahaan beta radiation oo kale lagu soo darayaa. Beta radiation ma dhex mari karto tusaale ahaan birta oo kale. Saa darteed meeshii birtu ay ka dalooshantay ee wax ka qubanayeen markay soo gaadho bannaankay usoo baxaysaa. GM tubeka marka wuxuu sheegayaa meesha radiation fara badan inuu ka soo baxaayo. Aaggaasaa la qodayaa, kadibna la samaynayaa, kelina la awdayaa. Intii waddanka oo dhan laysu kicin lahaa, dib laysugu kicin lahaa, shaqo cusub la geli lahaa. Marka waxaa loo adeegsadaa in lagu raadraaco oo lagu ogaado qasabadaha tusaale ahaan ama baybabka dhulka hoostiisa maraya oo kale meesha ay ka qubanayaan oo kale, leaks, goldaloolooyinku meelaha ay ka jiraan. Okay, sawirkaas sida kaaga muuqda waa flood trace, meesha qasabadii weeyaan. Waxaa kaaga muuqata meel radiation fara badani uu ka soo baxay. GM tubekiina waa kan lagu dul raacayo oo radiationkaas faraha badan meeshuu ka ogaado waa meesha ay ka tifqaamayso oo liquidka uu ka baxayo weeyaan meesha radiationkuna ka soo baxay. Sidoo kale radiodating waxaa loo adeegsadaa waxyaabahan radiodatingka ah waa in lagu ogaado ageska tusaale waxyaabaha soo jiray oo kale, da'aha oo kale, in qof dhintay oo kale ama dad tusaale ahaan meel si xabaalwadareeda loogu aasay oo kale baa waxaa la isweydiiyey yaa dadkan meesha xilligee la dilay, waqtigee baa dadkan meesha tusaale ahaan ay ku dhinteen. Qiyaas baa la samayn karaa, sababtoo ah inagu waxaynu ku noolnahay dhirta waxyaabaha ka soo baxa. Dhirtuna waxay qaadataa carbon 14. Qofku marka uu dhinto, carbon 14ka jirkiisa ku joogaa wuxuu ku jiraa, wuxuu samaynayaa inuu mataatax sameeyo. Okay, mid cusub qaadan maayo. Marka iyadoo laga qiyaas qaadanayo in mise mataatax uu sameeyey baa waxaa la qiyaasi karaa xilligii waxa weeyaan uu dhintay oo kale, qiyaas lagu samayn karaa oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay culimo sayniska oo kule dhagxaanta dhulka laga qaaday ama kuwa sample oo dayaxa laga qaaday baa agekooda waxaa lagu qiyaasay in dhulku intaa jiro. Waxa weeyaan dhagxaantaas qayb radiation bay samaynayaan, waxay ka tagaan tusaale ahaan noocyo kale oo radioactive bay isu bedelaan. Marka imisa ratioda isbedeshay waa imisa half life bay martay baa lagu raadraacaa. Haddaba radioactive elements are used to estimate the ages of prehistoric materials. Waxyaabaha hore usii jiray da'yahooda baa estimation lagu sameeya, qiyaas lagu sameeya. Okay, tusaalahaasaa si fiican inoo ku sharaxayo, u fiirso. Waxaa lagu yidhi carbon 14 has a half life of 5700 years. Eeg, carbon 14ka curyahaasi marka uu joogo 5700 oo sano, haddii 1 garaam uu ahaa, waxaa meesha ka baxaya kala bar oo waxaa soo hadhaya 0.5 grams. Okay, marka waxbaa lagu qiyaasi karaa, lagu raadraaci karaa carbon 14ka dhirta iyo dadka, iyo haddii la rabo waxyaabahan taariikhiga sii jiray oo kale, haddii la rabo in la raad raaco carbon 14ka lahaan jiray. Haddaba waxaa lagu yidhi a 10 gram of sample wood or a 10 gram sample of wood cut recently from living tree. Eeg, 10 gram oo lo alwaaxa oo geed laga soo jaray waqti dhoweyd ayaa activitygiisii markii la cabiray waxay noqotay 60 counts, 160 counts per second bay inoo noqotay, 60 counts per minute bay inoo noqotay. Eeg, 10 gram oo alwaaxoo geed dhowaan laga soo jaray ayaa activitygiisu waxay noqotay, mataataxa uu samaynaya activityga waxay noqotay 60 counts per minute. Okay, waxaa loo eegayaa in la soo saaro walax charcoal ah oo meel taariikhiya laga soo qaaday. Tusaale ahaan a piece of charcoal taken from prehistoric composite, in yar oo dhuxul ah oo laga soo qaaday isku dhis taariikhi ah oo hore usii jiray ayaa waxaa laga soo qaaday isagana sample, muunad baa laga soo qaaday 10 garaam ah. Waxaa la eegay marka mataataxa ay samaynayso. Waxaa la ogaaday activityga ay samaynayso inay tahay 40 counts per minute. Eeg, wixii hore usii jiray ee charcoalshii hore usii jirtay activitygeedii maxay noqotay?
40 counts per minute. Laantii hadda la soo jaray carbon 14ka ku jiraan activitygiisu muxuu noqotay? 160 counts per minute. Waayo isaga dee waataynu hore usoo sheegnay, the rate of disintegration is proportional to the number of nuclei present. Dhaqsaha mataataxu wuxuu ku xidhan yahay waxa aa haysateen inta uu la eg yahay. Hadduu marka wax cusub yahay, dee activity fara badan buu samaynaya, laakiin hadduu wax soo daala yahay, activitygiisu way yaraatay. Waxaan fiirinayaa marka 160kaasi intee bay ku soo gaari kartaa 40ka. Fiiriba, imise half life bay kusoo gaari kartaa? Carbonka waxaan aqaanaa half lifekiisa waxaa laygu dhahay inuu yahay, eeg, 5700 iyo adigu 30 weeyaan, laakiin approximation for the nearest 700 waa 5700 oo sano. Marka waxaan eegayaa day haddii aan haystay 160, half lifeka koowaad oo ah 5700, 160kii laba u qaybi, waxay noqonaysaa 80 counts per minute. Okay, half lifeka labaad oo ah, okay, two times 5700 maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 40 counts per minute. Marka imise half life baa laanta hadda la soo jaray waxay ku gaari kartaa activity-ga dhuxusha ah ee hore laga soo qaaday, hore meel usii yaalay taariikhi ah? Waxay ku gaari kartaa laba half life. Saa darteed dhuxushaasi waxay soo jirtay oo da'deedu ay tahay 2,000 iyo 5700 oo lagu dhuftay labo waa zero zero, laba lagu dhuftay 14, hal baa sita, laba lagu dhuftay shan 11, waa 11,400 oo sano bay soo taallay ay. Saa darteed waxaa loo adeegsadaa carbon dating in lagu qiyaaso da'aha waxyaabaha soo jiray. Hadda waa la isticmaalayo dadka oo kale ilkahooda iyo tubeka waa loo isticmaalayo. Qof da'diisa yaraysanayay oo kale oo laa wax yar baan jiraa oo kale baa laga qaadi karaa, la dhihi karaa, war ma jirtida, intaasaa jirtaa. Da'da lagu qiyaasi karaa iliga. Marka da'da maanta lama qarsan karo, dadka is yareeya oo kale iyo adduunka waxa weeyaan waa lagu heli karaa. Waayahay, halkaas solutionkii weeyaan examplekaas. Dangers of radioactivity. Haddaba khatar ma leedahay? Likulli nicmatin lahaa niqam. Eeg, wax kasta oo faa'iido leh sidoo kale maxay yeelan kartaa? Dhibaata yeelan kartaa. Okay, dangers of radioactivity. Adeegsiga waa aragnay, khatarta ay leedahay waa maxay? Calaamadaas ama sumadda halkaa kaaga muuqata waxay u taagan tahay waa caution, waa taxadir, waa radiation area, waa meel uu shucaac kah uu ka jiro, waxyaabaha radioactive materialka ay ka jiraan. Saa darteed waa inaad ka dheeraato haddii aanad haysan preventionkii loogu talagalay. Meelaha sumadda aa ku aragto calaamadaas waa calaamadda la iskula garto meesha khatarta radiationka uu ka jiro, areadaas lama galaan weeyaan. Waayahay, dangers of radioactivity. Nuclear radiations can damage or destroy living cells. Eeg, kaahbu-eedyadu hadday jidhkeenna soo gaadhaan waxay dhaawici karaan oo burburin karaan unugyada nool ee jidhka. Sidoo kale radiations can stop organs in the body working properly. Waxay ka joojin karaan cellsyada ama unugyada jidhku inay shaqadii siday u wadeen ay joojiyaanoo chemical instructionkoodii khalkhal ay geliyaan. Sidoo kale radiations can cause cells to grow abnormally. Waxay sababi karaan in unugyada jidhku marka radiationku uu soo gaadho ay u koraan si waxa weeyaan kala dhantaalan oo aan caadi ahayn. This can cause cancer and death. Arrintaasina waxay sababi kartaa qofka in xubnaha dhintay ee sidaan caadiga ahayn u baxay in kansar uu ku dhaco, kadibna aakhirka uu u dhinto. Waayo kansarku waa meel jidhka ka mida ah oo dhimatay, ilaa laga jarana waxa weeye ilaa hadda dawadeeda lama gaadhin. Haddaba waxaa laga yaabaa marka saamaynta ay ku yeelto radiationkan. Half lifekana waa taynu soo aragnay, kuwa waxay si jiri karaan sanado fara badan jiri karaa. Tusaale eeg, magaalooyinkii Fukushima iyo Hiroshima ee Jabaan ku yaalay ee 1945 Maraykanka uu ku dhuftay labada qumbiladood, ilaa hadda saamaynta radiationkii environmentku ku jiraa. Dad baa waxa weeyaan khatartiisa waxa weeyaan u dhinta, ilaa hadda u dhinta, waana sii jiri doonaa waqti aad u dheer oo fara badan. Haddaba the greater the intensity of radiation and the longer exposure time, the greater the risk. Marka uu fara badan yahay xaddiga radiationka meesha ka jiraa iyo waqtiga radiationkaas la helayo, sidoo kale khatartiisuna waa fara badan tahay. Timeka radiationka soo gaarayo hadduu bato, sidoo kale amountiga radiationka meesha ka jiraana hadduu badan yahay, khatarta meesha ka jirtaana waa badan tahay oo waa sii badanaysaa. Waayahay, hadduu marka khatar yahay, see isaga ilaalin karnaa? Precaution waxaa la yidhahdaa ka hordegis. Inta hadha waxa weeyaan dhibaatadii markay dhacday la calacali lahaa, maxaa ka fiican? Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. In marka hore taxadar, prevention aad samaysid oo aad Aan ka taxadirno. Hadda waxaa guryaha u joogtaan oo iskuulladii uga tagteen waa maxay? Waa precaution for corona. Haddaba the main precaution is to reduce the dosage received to the minimum possible. Ka hordegista ugu fiican waa in radiationka la gaarsiiyo sida ugu yar. Radiationka ina soo gaaraya waa in loo yareeyo xaddiga ugu yar, sababtoo waynu isticmaalaynaayo, faa'iidooyinkiisuna soo aragnayo, kama wada maarano aynu. Haddaba to achieve this, arrintaas si looga gungaaro, radioactive materials should, waxyaabaha radioactive-ka ah waa in lagu sameeyo, should be stored in thick lead containers, waa in lagu kaydiyo waxyaabo ka samaysan lead, oo leadda waataynu soo sheegnay alphada iyo betadu ma dhex mari karaan, gammadana intensitygeeda aad bay u yaraysaa. Marka hadday thick tahayna, gammadana way yaraynaysaa, way joojinaysaa. Saa darteed radiationka waa in lagu kaydiyaa oo keliya thick lead containers waa in lagu kaydiyaa. Sidoo kale be handled for the minimum possible time. Markaynu tusaalahaan qof lagu daweynayo ama wax lagu raadraacayo ama ages lagu qiyaasayo oo radiationka aynu isticmaalayno, gacan ku hayntoodu waa inay tahay waqtiga ugu yar oo ugu macquulsan. Inta tijaabada experimental testigu intay socoto waa in radiationkaasi uu jirka kaga bixi karaa. Sidoo kale be handled with tongs, waa in lagu qaadaa radiationkaas ama waxyaabaha radioactive-ka ah birqabatooyin waa in lagu qaadaa, waa inaan gacmaha lala aadin. Okay, sidoo kale never be eating or drunk in the lab. Haddii ay labka iskoolkaaga yaalaan ama jaamacaddaada, ha cunin hana cabbin oo ha dhihin niyow tan walaxdan ma source of alpha ha tole alphada maxaa ka dhadhama, ha u dhowaan. Marka okay, taasina waxa weeyaan taxadarka radiationka aynu ka samayn karno oo isaga ilaalin karno. Okay, waayahay. Haddaba su-aalahaas aynu isla aragno. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: the scientific process used to determine the age of prehistoric materials of organisms is called. Habka caalamiga ah ee waxa weeyaan da'da lagu qiyaaso waxyaabaha noolaha ka soo jeeda waxaa loo yaqaanaa, adaa lagaa rabaa. Su-aasha labaad: list two applications of radioactivity in the field of medical industrials. Waxaa sheegtaa laba adeegsi oo radiationada aynu adeegsano dhanka caafimaadka iyo dhanka wax soo saarka warshadaha. Su-aasha saddexaad: sawirkaa darees si fiican u daras, kadibna waxaad ka jawaabtaa su-aalahaas lagaa weydiiyey. What is the name of this application? Applicationka noocaas ah magaciisu waa maxay ee sawirka aad ka aragtid? Suggest the type of radiation applicable for this purpose. Radiationka ama radiationada ku habboon habkaas waxa weeyaan sawirka kaaga muuqda sheeg. Explain why alpha radiation is not applicable for thickness controlling of metal sheets. Waxaad sharaxaad ka bixisaa alpha radiationku maxaanay ugu habboonayn in lagu maamulo oo lagula socdo dhumucda walxaha ama shayaasha. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: what effect would these radiations have on human health if exposed for long time? Maxay noqon kartaa radiationkan saamaynta uu ku yeelan karo bini aadamka noloshiisa haddii waqti fara badan radiationkaasi uu qofka uu soo gaadho? Okay, su-aasha shanaadna waxay ku leedahay: suggest some precautions to reduce the dangers of radioactivity on health. Waxaad soo jeedisaa oo sheegtaa khataraha radiationkaasi uu leeyahay waxyaabo ka mid a. Su-aasha ugu dambaysa oo lixaadna waxaa lagu leeyahay: archaeologist discover a wooden spear. A sample of 1 gram of carbon taken from the wooden spear gives an average of 22.5 counts per hour, and 1 gram sample of carbon taken from living tree gives an average of 180 counts per hour. Haddaba determine the age of the wooden spear if carbon 14 has a half-life of 5700 years. Exampleka muunadda la soo qaatay waxaad qiyaastaa da'da ay jirtay, iyadana soo saar adigoo half lifeka isticmaalaya. Aad baad u mahadsantihiin.